Waa Habi Khaliif umuuro kaluba la yimidba, kataar buu wataa, laakiin anugu kuma aqoon. Waa kolla heesaabuu isku bedela, dee fanku waa iskaag dhow yaan u malaynaya. Habi Khaliif, ma fanaan baad noqotay?
Horta asalaamu calaykum aan ku horeyse.
Wacalaykum asalaam.
Banaanka winter nagu soo baabi'ay, adna inta baan ugu galay.
Waa iga raalaanaysaa.
Waraa caadi aa idiin salaamay Soomaali Maxamed. Waa salaamantihiin. Soomaaliya waa ogtihiin waagi hore. Akhyaarta gabdhaha, wiilasha, ciyaalka xaafadda, gabdho badan oo qurux badan jooga, laga faa'iidaysto. Winter waaye. Gabdhaha in la guursadaa loo baahan yahay. Ciyaalka waa ogtihiin maalmahan gym inta soo qaadaan biro ay Kaarmeel imaanayaan geeska. Waaba xanaaqsan yihiinbo. Xariif baaba habeenkana qaylaya ku yaacaa qofta bo. Iska jira aniga, iska jira. Marka halis fududeeyo. Saaxiibkii Cali Talyaani, horta Soomaalida saa maqasheen. Naanaysaha aan gelaynaa, naanaysaha sababta laisugu bixiyo. Sheekadan lama kala xanaaqaan laa banaanka. Waa gacmo fudud oo ku ogahay mugta. Reexamarka magacyadooda iyo Soomaalida kale magacyadooda waa kala duwan yihiin. Marka madaxweyne reexamar aan u baahannahay. Reexamarka waa non violent, waa ilaa hadda qof wax reexamar wax dila ma arkaan. Qofka caadiga marka la Axmed, Axmedee, Baaba, Baabina, Madey, Mudey. Marka madaxweyne reexamar aan u baahannahay akh. Hadda kahor waa maqasho maaho. Dagaaladii 4 bilood markay dhaceen, Ciidiidii Cali Mahdi, xariif reexamar ah u imaaday oo community ka socdo. Marka microfonka qabsado wuxuu dhahay: "Dagaalkan laga jooji, wallahi haddii la joojin waayo almiin naga yareeno." Hadda kahor waxaa la yidhi xariif reexamara dagaalkii oo Etoobiya alla lagu geenaana keen. Horta Etoobiya ma Etoobiya ma la kari waaya haddii khaniini ali wado gaarigo. Marka Soomaaliya marka lagu qabto oo la dhahayo shabaqle oo madaxa inta lagaa xiro lagu saarayo against your will abo waa lagu saaraa, dharaa lagu xiraa, six pack natural iska wadataaba, gaarigaa lagu saaraa. Afgoy marka la marayo ma la gaari? Lama gaarin u kaadi. Waaga marka waqooyiga anaga okay safe waddanka. Ma la gaari? Lama gaarin u kaadi. Baydhabaa la gaari. Ma la gaari? Lama gaarin u kaadi. Abo baabuurka waa socdaa, wuu jiifaa, wuu soo kacaa, gaariga waa socdaa le, wuu jiiftaa, wuu soo kacaa, gaariga waa socdaa le. Marka dambe wuxuu dhahay: "Horta waxaan idin weydiinaa, Etoobiya maxaan ka rabnaa? Dhul bay naga haysataa dee. Dhulkii shalay ilaa maanta soo mareyna yaa leh? Annagaa la dee. Dhul kale maan sii rabnaa? Haa. Nin gardara ma gardara, nin gardara ma guulaysta warta ay dhihi jirtay. Kuwa xagga jooga almiin intaa la keenano." Wallahi qofaa sifan ay u qoslooye. Qosolka organic waaye. Walmartig ma ka soo gadatay habeenka Black Friday? Lama kala xanaaqaya. Xariifka qaraabo aan nahay waddanka laba qofaa la keenay, saa ogtihiin. Qof lala soo daahay iyo qof lala soo dhaqsaday. Ani waa lala soo daahay, wax nutrition igalaya male. Ciyaalkii oo abtiga aan waa qaara iga dheer. "Hi, give me five, I love you." Sababankii degan yihiin Toyota Camry lagu wadaa kulley. Gym iyo balaaya qaadeen, waa yaabanaya. Marka cunuga ilka casuu lahaa, high schoolaa la geeyey. Marka Ingiriis fiicanna ma jiro, qaaraddaa laga keenay, diyaar waaye, fresh out of the boat. Frinjeer kula hadla marka. Frinjeerka markaa la hadlaysin xaaladaada waa si kale og tahay. Iskuulkuu tegay marka gabar qurux badanuu marka arkay, Amanda la dhahay, isku fasal yihiin. Marka wuxuu rabaa inuu dhaho qof yahay faras aad tahay. "Hey Amanda, you are a horse." "Excuse me, did you just call me a horse?" Yes, you are a horse, I swear to God." Meesha waxaa la geeyey oo xafiiska principalka. "Hey Abdi, no, not you, Abdi, did you call her a horse? Adaa ka qurux badan oo rabaa. Teacher, you are horse too." Awaalantaa la dhahaa, nin iska baxa. Nin kala imaado turjubaana, ninkaan saan ma ka wadin uu dhahay, wuxuu ka wada waa qurux badan tahay. Marka ilka casna waa leeyahay. Marka koo waardiya iskuulka arkay: "Abdi, I don't like your teeth. Tomorrow I want you to brush it." Ninkan Uhuru umaleeyaa waxaan. Ma labaad uu imaaday: "What did I say yesterday about your teeth?" No, they are organic, original mineral water, Somali water, very hard." Waddanka marka waxyaalo badan naga soo maray. Oday qaraabo aan nahay, isbitaalaa la geeyey, waa la baaray. Naagma qabtaa la yidhi? Haa yidhi, saddex naagaan qabay. Waxaa la dhahay, ma ogtaa la dhahay, naagta ugu dambaysa markaa furaysa waaba waalneedbo. Animaa waalnaa? Haa. Okay, dhakhtar, adiga naag ma qabtaa? Maya. Meeqa sanaa jirtaa? 60. Adaa waalanbo. Waa la baaray, intay ku xanuunayso? Inta ay xanuunayso. War kelida inta ma ku taalaa yirni, intayba ku taalaabo. Gaalada marka waddankaa ugu imaateen, annaga waxaan u malaynaa waxyaalo oo ay noo sheegayaan oo macquula oo maaragtay sida annaga wax u naqaano iyo ayaga si wax u yaqaana ismale.
Af Soomaaliga waa bedeli lahaa markaa. Alankii awka mfelidia. Alxamdulilah dhimile. Walaahi bilaahi talaahi hoobaad argahay dadka inta isku kooyi doogan u sugay unu ka hadalan yoona makasaayin soo maxaad sheegaysaa karaa intaada ma fahmaysin miya? Ani marka Ruushan ka imaada miya? Wallahi ciyaara ku jirtay bilaahi. Koo hadda ka hor caanoleya waxaa la yidhi wuxuu imaaday Stadium Muqdisho. Cabdi Bile Cabdi iyo rag badanaa tababaranayay, Olombikada u socday. Marka ninka caanuhu marta soo gatay, commercial beriga ku jiraa ninkan, lacagtuu ka wataa, dhiishuu dhabarka u saaran, raggaana ordaayo arka. Marka ninkaana waaba register camal ilaa Minneapolis maalin kasta ka ordaaba waxba lama waxan. Waxaa la yidhi ninkan qoslaa loo imaaday, nin maxaa la qoslaysaa meesha xuntaa ku hordiisa la yaabaro yiriyo oo loo imaado. Waxaa yidhi nin oo lagu baahan yahay, kabaa loo geliyey, waa loo jimciyey, xoogaa silmacsaraa loo mariyey. Marka stadiumka saan waa ogtahay maho in soo wareegta waa firin baa loo yeeriyey. Laba mar markuu soo wareegstay oo jilbaha qabsaday, wuxuu yidhi, habartii unakaad noo soo lalaabaysaa inya Balcad. Waa mahadsantihin khayre, thank you very much.
Xabadda kalgacyoodka anagu waa fan jirta miya?
Waa turi karaa masu turaa?
Xabadda kalgacyoodka inaad public sheegtid waa lagu kala dareeraya, haddii kale waa fair.
Ilaa wejigii.
Ilaahay wajigiisa.
Wal waaya waa turahayaa, intaan ka badan lacag waaya. Waxaa la yidhi waagii hore Soomaalida markay shukaansanayaan iyo xodxodashada iyo hadda macnaha hit me on Facebook, hit me on Twitter, hit me on Viber, hit me on Gmail, hit me on Snapchat. Snapchatka ciyaar waa markano hey dadka mardhow inay waashaan ka baqaaba, ciyaar ciyaar waxay dhan noqdeen wallahi bilaahi. Hadda qofaa Facebook ku darsanaya, markaa ku darsatid waxay ku leedahay macnaha ayada kuu darsanaysa, markaasay ku leedahay, "Who are you? What do you mean, who are you?" Adaa bay ku darsaday bay. Ciyaalka xaafadda waa idiin faa'iideyna, gabar haddaa rabtaan lambarna ka qaadataan, this is the new way. Abaa ku salaam, asalaamu calaykum. Xalay mitida xalay ma ihi bis waa Facebook aan saaxiibana kuna mala Facebook aad caray soo xasuusi waan kugu darsanaya mogtahay. Hey, I'm busy, text me your number. Lambarkaadaa loo qoraa, ha laga faa'iidaysto. Sheekada awowgeena hadda kana bilaabaysa. Awowayaasheenna markay shukaansan jireen ayayaasheenna sheekada waa bedeleen. Abuu meel ceelaa ku arkaysaa qofta iska shidan, qoftaan waxay ka soo lugaysa ilaa iyo kor minahaha oo naag daalan, ceelkay joogtaa, ari iyo balaayay ka wadataa. Ninkan wuxuu ka imaaday Colombia Heights camal, waa daalay asagana. Waa the only chance naag aad ku arki kartid. Naagaa durkay ku jiraan waa calibaysteen abo. Marka qofta waxaa leedahay, qoftaa shukaansanada waxaa leedahay, naheed nabal ii war naaga naa ku leedahay, war nagata kuma naqaana, balaaya kugu dhacday, way ku rabtaa iyadana xoogaa. That's the swag back in the days. Naa haswaalayna aniga meel heblaan ka imaaday, meel hebla roob baa ka da'ay, naq baa ka da'ay, aabbaha tolka u sheeg. Adigu halkee degantihiin ku leedahay naagta tacaytumaysay, annagu xaggaan degannahay, bal waaye caawa isku imaanana. Marka waxaa la yidhi nin aa naag soo guursaday. Marka naag markuu soo guursaday gurigaa loo keenay, qofta xaggay fadhidaa, ninka intuu fadhiyaa, baasha in la bilaaba loo baahaya mogta, naag taaganna xoogaa shaqan bilaabi karta mogta. Marka shaatigu meel suray, waxay tiri, shaatiga meesha ka deji. War wuxuu yidhi macnaha way ka dejisaysay shaatiga meesha suray. Naa shaatiga meesha suray, wallaahi ha surayn, naa ka joog, wanaa wallaahi ah abuu sabaaxad shaaftu waaga shaafta wax lagu qaadan jiray. Hadda baby iyo sweetie iyo waxaas ma jirin, brother. Marka odayga maalin maalmaha ka mida isagoo ciyaara ciyaarta la dhaho yaa yaqaano jarta, ciyaar la yidhaha jar, asagoo ciyaaraya odayaal kale ay islaanta soo martay, "Xirsiyo, waan ku salaamay." Markaasuu yidhi, "Naa orod, orod naga tag, saa orod, orod tag." Marka waagaas qofta hadday ku salaamto rag kale softii kuu malaynaya no, naa orod hana salaamin, orod naga tag. Guriga markuu imaado yidhi, "Maanta waad i ceebaysay, wejigaad iga fiiqday, wejiga Allah kaa fiiqo." War soo ninkaada macnaha ninkayga ma tiid? Naa na salaam buu yidhi, naas jecelnaa loo malaynaya. Waa mahadsantihiin akhyare, thank you very much.
Hal hees inaan ku dhifataan jeclaan lahaa. Ah. War adigii adu wax lee ku turbis waa kuwa kale.
Kaale garaac marka kale kale
Maya.
Kale garaac.
Waray armaa meesha lagu kala dareeraa biyo waa balaayo ka shaqaysaa niya.
Tun adiga waxaad tuntaa heestii oo Xasan Samatar hergalay barida, haddaa garan weysa racist tahay.
Taa ma aqaan, laakiin waxaan ku tumay maxay ahayd tii Lan weyn ma boorow.
Heestaasa. Lama boro ani maan rabay taas waxaa iga maqan lyricska iga maqan.
Mee lan weyn ma boorow isku.
Maya, adiga iska day, isku day inaad taqaanid, iska dhaadhicay. Ma fariisanaa? Ma naga daysid? Wallaahi bilaahi inaa waxaan ka baqaa inaan noqdo wejiyada xun. Adiga iska camiro heesta bilaaba.
Lan weyn ma boorow.
Lan weyn boro ma haye, mid kale sheega iska adigu waxaan sameey iska hadal. Aniga meeshaan ka imaada xarig aa laga dhahaa, xarig u dhowaya asaga, xarig albaabka xir aan dhahnaa, albaabka xidh waaba CD waalan waariye naw jaw xariifko intuu sameynaya bahalka commercial aadina anaga ya waa markaa diyaar tahay, you let me know insha Allah, commercial break aadina. Xariif waxaa la yidhi reexamara, waxaa la yidhi adiga stopsan qaadano. Xariif reexamara waxaa la yidhi Hargeysa uu aaday, harqaan inuu ka furo harqaan mudis waa yaqaana Hargeysa. Abo marka meesha shiiduu ku noqday, reexamar fara badanaa ka horreeyay. Marka tuugsii bilaaba marka abo mala qadeynin shalay ilaa maanta wax mala cunin, ali kaalmey waa dhimaha haddii kale. Marka waa u kala kacday xariif reer waqooyi oo meel aan ka dheereen ka tuugsanaayo arkay ninkaa u kala kacday. Marka aar wuxuu yidhi ari anigaa noo tu macnaha anigaa lacagta noo aruurinahay, adigu noo ducee, maxaa taqaan noo bari. Maalintii kale lacag uu helay, maalmaad wuxuu yidhi baaba ani waa daalay, adi maanta noo wataa, adi noo tuug. Ari waryaa shantaa shan ku darsaday. Abo xoog miyaa mise tuugsoosa ay break ka soo noqon, okay miyaa?
May, waa soo xadhkan waa soo arti karayna, waa kuu soo laaban.
Soo laabanay miyaa? Waa dhumartaa malaha. Ma iska fadhi, iska fadhi male samee, inta ku samee, inta ku samee. Music la'aanan qaadaya heesta, maxaa ka qabtiin? Sacbiska lagu kaalmeeyaa. Hergalay dhirin bariiday dhirin salaamahayne naga daata heerta adablaagosjey hogolaajimaaytey walhong ma sheegne hadhawaaw. Waxba kuma fahmayso, maxaa ka fiirinaysaa? Jawaab mahayne.